Xilli kastoo niitown iyo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan suuqa kala iibsiga. Maxaa ka cusub arrintii Morgan Rogers iyo Barcola ayaa caawa kula wadaagi doonaa. Manchester United oo xidig weyn u dhaqaaqday, waa kii xidigaas, waa isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Liverpool, suuqa Barcelona, suuqa Real, ilaa ay markaana war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garee, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacnaa muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan. Waxaan iga codsanaa mar kale inaad muuqaalka like garaysiin. Like-tu waa muhiim saaxiibayaal, subscribe-kuna waa muhiim, share-tuna waa markaana ii muhiim, commentigana waa qurxiyaha iyo markaana dhaqaajiyaha muuqaalkeena. Wax kastoo su-aala qabtid iyo wax kastoo fikir iyo talaa haysidna, commentiga waa igula soo wadaagi kartaa, anigana waa kuusoo jawaabi doonaa, taladaadana waa qaadan doonaa. Markaane aan ku bilowna saaxiibayaal suuqa gudaha Spain, maxaa ka cusub? Hal ilaa waa isla eegno. Aan ku bilowno suuqa Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay caawa indhindheenayaan ciyaaryahanka markaana weerarka kooxda Juventus ee freega ugu tagay ee Dusan Vlahovic. Vlahovic iyo Juve way kala dhamaadeen lagu leeyahay. Ciyaaryahankani waa free, koox kasta oo rabtane qaab free ayay markaana ku qaadan karaan. Barcelona waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Dusan Vlahovic ayay markaana qiimeeyeen, oo weliba waxaa lagu leeyahay caawa wakiilkiisa ayay wadahadal la fureen, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee loo qaadan karo ciyaaryahankaasi iyo sida ugu macquulsan ee loo heli karo ciyaaryahan Dusan Vlahovic. Barcelona maxay ka doonayeen Vlahovic? Waxaa lagu leeyahay Barcelona haddii ay waayaan ciyaaryahan Julian Alvarez, jabo waxay diyaarsanayaan back upka mise bedelada ay markaana Julian Alvarez bedelkiisa ay ka dhigan lahaayeen. Caawana waxaa lagu leeyahay Vlahovic oo markaana qaab free ugu soo tagi doono, ugu tagay kooxda Juventus, ayay markaana wakiilkiisa la hadleen, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan loo heli karo, qiimihiisa iyo markaana haddii ay macquul tahay inuu Barcelona ciyaaryahankan kusoo biiro. Vlahovic lacag la-aan waaye, qaab free lagu heli karaa. Barcelonana waxaa lagu leeyahay haddii Alvarez ay waayaan, waxay back up ka dhiganayaan ciyaaryahan markaana Vlahovic, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Spotify Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaay. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxaa lagu qasbi karaa inay iska iibiyaan ciyaariyaan Frenkie de Jong. Maxay tahay sababta? Waxaa lagu leeyahay Barcelona dhaqaale yari aad u daran ayaa markaana soo wajahda kooxda, waxaana qasab ku ah inay suuqa ciyaartooy ee markaana ee iibiyaan, ee suuqa ciyaartooy ee iibgeeyaan. Haddii Barcelona ee suuqaana ciyaariyaan iska iibin waayeen, waxaa qasab ku ah ciyaartooydooda waaweyn, weliba kuwa mushaaraadkooda ugu badan qaato, inay markaana iska iibiyaan. Waxaa macquula lagu leeyahay marka in Frenkie de Jong laga diro kooxda haddii Barcelona dhaqaalo ku filan suuqa kala iibsiga uu markaana soo geli waayo. Sababta maxay tahay? Barcelona iyada le dhaqaalo ku bixinayso suuqa. Marka maxaa loo baahan yahay? Balance yaa loo baahan yahay inuu suuqaaga noqdo, in iyo out, waxa ku soo galaya iyo waxa kaa baxayaba inay balance noqdaan waa ama iska daba dhawaadaan. Tusaale, suuqa waxaa gelisay 250 milyanaa gelisay labadii suuqa ugu dambeeyey. Maxaa lagaa baahan yahay marka? Lacagahaas lacag ku agdhow 180, 190, 200 inay markaana ee kusoo galaana la rabo ciyaartooy ah qiimahaas inaad markaana iskaga iibisid. Wari dhammaantiis marka waxaa lagu leeyahay Barcelona waxaa macquul ah in markaana suuqaani ay iska iibiyaan ciyaaryahan Frenkie de Jong ayaa markaana lagu leeyahay arrimo jiro oo dhinacay markaana dhaqaalaha ah Barcelona. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Real, maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Florentino Perez saxiixiisii riyada waxaa waa lagu leeyahay ciyaaryahan Erling Haaland, kaasi oo weerarka ugu ciyaaro kooxda Manchester City. Haaland waxaa lagu leeyahay mar aabihiisa la weydiiyey ciyaartii Brazil iyo Norway markay soo dhamaatay, aabihiisa waxaa la dhahay, Haaland aabihiisa su-aal la hordhigay, waxaa la dhahay: "Wiilkaaga ma laga yaabaa inuu ku biiro Real?" Haaland aabihiisa wuxuu dhahay: "Real koox weyn waayo, waa laga yaabaa inuu ku biiro. Haddii Real uu fursad ka helo, cid u diidi karta ma leh, wuu ku biiri karaa." Marka waxaa lagu leeyahay hadalkaasi plus riyada oo ah plus riyada madaxweynaha Real Madrid oo ah Florentino Perez oo isku tagay, waxaa macquula lagu leeyahay in markaana Haaland uu mustaqbalka uu ku biiro kooxda Real Madrid. Weliba Florentino Perez oo madaxweynaha Realna saxiixiisii riyada waxaa lagu leeyahay waa Erling Braut Haaland waa lagu leeyahay, wuxuuna rabaa inuu soo qaato mustaqbalka 2028-da amise labada kun iyo markaana 30-ka. Wari dhammaantiisa mustaqbalka ama saxiixa mustaqbalka uu doonayo Florentino Perez Waa helana lagu leeyahay, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarto kooxda Real Madrid. Real qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa gudaha England, maxaa ka cusub? Hal iyo labo suuqa Liverpool aan ku bilaabno. Liverpool waxaa lagu leeyahay caawa waxay dejinayaan qorshe weyn, kaasi oo ah in kooxda Crystal Palace ay siiyaan ciyaaryahan Elliott, ayna kasoo qaataan ciyaaryahan Adam Wharton, plus inay lacag ugu daraan. Liverpool waxay taagan tahay: Crystal Palace, Adam Wharton u baahannaha anaga. Wharton soo kuma qiimeynin 80 ilaa 90 milyan? Soo kuma qiimeynin? Haa, Elliott qaata, lacag 50 milyan ku darsada, Adam Whartonna siiya. Liverpool waxaa lagu leeyahay marka qorshahaasi ayay caawa diyaarinayaan oo waxay rabaan inay hordhigaan kooxda Crystal Palace. Palace haddii qiimo macquul ay ku helaan Adam Wharton, waa iska fasixi doonaan. Wharton qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Crystal Palace. Sheekadu marka hadda Liverpool waxay taagan tahay: lacagaha 80-ka milyan anaga ma bixin karno, qiimaha saayid u badan yahay, laakiin Crystal Palace waxaan sameynaynaa, waxaan siinaynaa Harvey Elliott, aan siinaynaa lacag 50 milyan aan ugu daraynaa, Adam Whartonna siiya. Crystal Palacena waxaa lagu leeyahay qorshahaas ay u dejinayaan kooxda Liverpool, waxayna rabaan inay hordhigaan maalmahan ugu soo aadan. Palacena waxaa lagu leeyahay haddii aqbali doonaan mise haddii ay diidi doonaan waa la arki doonaa. Liverpool qorshe waxay diyaarinayaan Harvey Elliott plus lacag 50 milyan Crystal Palace inay hordhigaan, ayna kasoo qaataan ciyaaryahan Adam Wharton ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaayay. Warar xan oo waxaa jiro in Virgil van Dijk uu ka tagi doono kooxda Liverpool isla suuqani xagaaga. Van Dijk, AC Milan iyo markaana kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabi ayaa xiiseynaya kabtanka kooxda Liverpool. Waxaa macquula lagu leeyahay, weliba shock noqon doonto, in Virgil van Dijk uu ka tagi doono kooxda Liverpool suuqani xagaaga. Warkaani maaha war la hubo, laakiin waa warar xan ah oo suuqa ku jiro. Mar hadduu war xan imaadane, warkaas waxaa ka jiro su-aalaa dul saaran warii dhammaantiisa. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa macquula suuqan xagaaga ciyaariyaan Virgil van Dijk oo ah kabtanka kooxda Liverpool inuu ka tago Liverpool suuqan xagaaga, sababtoo ah AC Milan aa rabta ciyaaryahankani, kooxa kalaa rabo, oo weliba especially kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabina irida u taagan yihiin. Qandaraaska uu kula joogo kooxda Liverpool Virgil van Dijkne waxaa ugu harsan hal sano oo sanadkana ayuu markaana dhammaan doonaa. Wari dhammaantiis marka waxaa macquula lagu leeyahay Virgil van Dijk inuu ka tago Liverpool. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay haddii qiimo sax ay ku helaan Van Dijk, way iska fasixi doonaan. Maamulka Liverpool ayaga lacaga u daran. Haddii lacag 50 milyan ilaa iyo 40 milyan ay ku helaan ciyaaryahan Virgil van Dijk, Liverpool waxaa lagu leeyahay Van Dijk kabihiisa ay u qaban doonaan, boorsadiisa u dhigi doonaan, banaanka ay u dhigi doonaan. Van Dijk mana maqle niyo, 50-ka milyan aan kugu helna, kooxahaas iska aad. Waxaa macquula lagu leeyahay marka Van Dijk inuu suuqan ka tago kooxda Liverpool, weliba si shock ah oo aan macquul ahayn oo surprise ah ayaa laga yaabaa lagu leeyahay Virgil van Dijk inuu ugu tago kooxda Liverpool suuqan xagaaga. Kooxa ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya xiiseynaya, Juventus xiiseynayso, AC Milan xiiseynaya, kooxa kaloo fara badanne ciyaaryahankan uu xiiseynaya ayaa markaan lagu leeyahay Liverpool. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaana marka suuqa Arsenal, maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay ka shaqeynayaan saxiixa ciyaaryahan Morgan Rogers iyo ciyaaryahan Barcola. Arsenal waxaa lagu leeyahay caawa warar oo soo baxay oo weliba surprise noqdo waxaa waa lagu leeyahay Morgan Rogers saxiixiisa Arsenal dhinacay ugu shaqeynaysaa lagu leeyahay, Barcola arrintiisana dhinacay ugu karkarinaysaa. Andrea Berta iyo Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay laba qorshee kala qabsadeen, oo waxay taagan yahay Berta anaa Barcola soo dhameynayo, Artetana wuxuu taagan yahay Morgan Rogers arrintiisa anaa soo dhameynayo. Arsenal marka waxaa lagu leeyahay labadan saxiix waxaa macquul ah inay 2 maalmood isku xoga ay ku dhawaaqaan, mise 2 isbuuc oo isku xogto inay ku dhawaaqaana macquula lagu leeyahay saxiixa labadan ciyaartoy. Morgan Rogers arrintiisa si gooni ugu shaqeynaysaa Arsenal, ciyaaraan Barcola arrintiisa si gooni ugu shaqeynaysaa. Waxaana macquula lagu leeyahay ciyaartoydan labada saxiix ee Barcola iyo Morgan Rogers inay Arsenal ay ku dhawaaqaan maalmo isxiga mise isbuucyo isxiga. Tusaale, isbuucan waxaa lagu dhawaaqa Morgan Rogers, next weekna waxaa macquula lagu leeyahay in lagu dhawaaqo Barcola. Caawa waxaa soo baxay warkaasi weyn oo ah inay Arsenal gooni ugu shaqeynayso arrinta Barcola, sidoo kalena ay gooni ugu shaqeynayso arrinta Morgan Rogers. Macnaha ma jirto markaa Morgan Rogers soo dhameynay kadib baa Barcola u dhaqaaqayna, ma jirto. Rogersna gooni waay, Barcolana arrintiisa gooni waa lagu leeyahay Arsenal, oo si gooni ay markaan u kala karinayaan. Arsenal sidoo kale saxiixoodii ugu horeeyay waxay ka dhigeen goolhaye Illan Meslier, waxayna kasoo qaateen kooxda Leeds. Qaab free ayay markaana ugu soo qaateen ciyaaryahankani. Saxiixii ugu horeeyay suuqana xagaaga wuxuu noqday goolhayihii hore ee kooxda Leeds.
Marka waxaa lagu leeyahay saxiixii ugu horeeyey suuqana xagaaga wuxuu noqday kooxda Arsenal goolhaye. Goolhayahaasina waxay kasoo qaateen kooxda Leeds, qaab free ayay markaana ugu soo qaateen kooxda Arsenal Illan Meslier oo 26 jir ah oo shabaq u ilaaliyo kooxda Leeds seasonkii lasoo dhaafane ayay Arsenal soo qaateen, maadaama ciyaaryahankani qaab free oo markaana mise qandaraaskii uu kula joogo kooxda Leeds uu dhammaaday. Arsenalna saxiixoodii ugu horreeyay goolhayahan ay ka dhigeen lagu leeyahay, maadaama Kepa uu bixi doono oo hal sano qandaraaskiisa uu dhammaaday. Sidoo kalena goolhayaha kale ee da'yarka akademiyadda Arsenal kasoo baxay isagana qaab amaan lagu fasixi doono. Arsenal waxay u baahdeen goolhaye back up ah oo Raya bedel u noqdo. Saxiixii ugu horreeyna Arsenal waxay ka dhigeen Illan Meslier, kaasi oo markaane shabaqa u ilaaliyo kooxda Leeds United. Ciyaaryahankanina qaab free ayay markaana kusoo qaateen Arsenal. Way wadashiiyeen ciyaaryaankii Arsenal. Keliya un waxaa dhiman labada kooxood dukumentiyada inay kala wareejistaan, ciyaaryahankana usoo duulo London si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Arsenal ayaa markaan lagu leeyahay. Saxiixii ugu horreeyey suuqan xagaaga Arsenal wuxuu noqday golaaye Illan Meslier, kaasi oo markaana Arsenal qaab free ugu soo qaateen kooxda Leeds, maadaama ciyaaryahankani qandaraaska uu kula joogo kooxda Leeds United uu markaana dhammaaday. Arsenal halkaasa ugu baxo, aan kusoo gabagabeeyey suuqa Manchester United. Hal iilow maxaa ka cusub? Horta reer United kooxdiina hal mid ila fahma: qad dhexe ay soo qaadanay, weliba laba ciyaaryahan oo qad dhexe soo qaadanay. Qorshaha qadka dhexe United isla fiirino: kow, Baleba; labo, Scott; ciyaaryahan Tchouameni, ciyaaryahan markaana waxaa lagu leeyahay Andre Santos, iyo waxaa lagu leeyahay sidoo kale ciyaaryahan Adam Wharton. Shantaas ciyaartooy laba ka mid ayay soo qaadan doonaan United. Saxiixoodii riyada waa ciyaaryahan Tchouameni. Real Madrid maanta waxay ku dhawaaqeen lacaga ka yar 100 milyan inay ku iibin doonin ciyaaryahan Tchouameni. Macnaha Real waxay taagan tahay 70 ilaa 80 milyan aa Tchouameni ku iibinaynaa, kooxdii keentaa ku aasiin doonaa. United marka waxaa lagu leeyahay Tchouameni intaysan ku lacag beelin, marka hore waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan qad dhexe oo qiimo yar lagu heli karo. Andre Santos oo kale 40 milyana lagu heli karaa, da'yar waaye, backup bedeluu noqon karaa, tartamada FA Cupka, EFL Cupka la dheelisiin karaa. Marka United waxay rabaan saddex qad dhexe inay keenaan iyo saddex qad dhexe, laba ciyaartooy oo da'yar ah iyo hal ciyaaryahan oo experience ah. Hadda hal ciyaaryahan wuu joogaa, waa Andre, waa ciyaaryahan markaan maxaa la dhahaa, isheeg, Anderson. Kan labaad wuxuu noqon karaa Santos, lacaga 40 milyan ilaa 50 milyan lagu heli karaa. Ciyaaryahanka saddexaad ee weyn ee experiencega leh ee keen doonaan United waa ciyaaryahan Tchouameni, 60 milyan ilaa iyo 70 milyan ayaana lagu qiimeeyey. Saxiixoodii riyada suuqan xagaagane waa ciyaaryahan Tchouameni kooxda Manchester United, waxayna rabaan inay soo qaataan. Realna iyaga naftigoodana waxay rabaan inay ciyaaryahankan iska iibiyaan ayaa markaan lagu leeyahay. Marka warii dhammaantiisa, reer United kooxdiina laba saxiix oo qad dhexe sameyn doontaa, plus goolaaye, plus ciyaaryahan difaac ah, plus ciyaaryahan garab midig oo weerar ah. Intaas saxiixa sameyn doonaan. Marka isdejiya, maalmaha nagu soo aadan ayay markaan u dhaqaaqi doonaan kooxda Manchester United Tchouameni. Saxiixoodii riyada, ciyaaryahanka weyn ee United ay keeni doonaan ee qad dhexe Tchouameni ayay u arkaan lagu leeyahay. Maamulka ugu sareeya Unitedna arrintaas oo isla qaadaa dhigeen, Tchouameni ayayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaarta kooxda Manchester United. Suuqii caawa Chelsea iyo City warweyn kama jiro. Bye bye.